Bismillah. Macallin Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhageystayaasha Soomaaliyeed ee idaacadada ku xiran. Walaalo, waxaan usoo galay maaragtay inaan ka hadlo, wax ka iraaho arrintii ka dhacday Shabeellada Hoose ee stateka ee maaragtay Koonfur Galbeed. Horta dadkii dhintay waa u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo qaraabadaba waa uga tacsiyeynaya halkaa ku dhintay, sida maaragtay labada dhinac arxan darrada ah u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkoodina, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo maaragtay ku baaqayaa in maaragtay Ilaahay laga boqo. Ilaahay baa wax cadaaba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadaab u samaystay wixii dembi galay. In qof islaama oo bili aadana oo Soomaaliya inta la qabto, la dilo, la jarjaro, la gubo, waxay keenaysaa diinka bax. Intaa weeyaan. Waxaa kaloo jira idaacaddan hadda ka hor aniga codkayga waxaa laga sii daayay anigoo maaragtay iri dadkan Soomaaliyeed ma leh wadaado iyo dad isima ah. Hadda waxaa muuqata oon raadinaynaa isimadii meeye, dadkii qabaa'ilka madaxda oo ahaa meeye, meeye culimmadii Soomaaliyeed? Intay waxaan macno lahayn ku mashquulsan dadkan Soomaaliyeed oo maaragtay shaydaanku majaraha u hayo oo isku dilaya sida foosha xun ee Soomaaliya oo dhanba ka socda, xataa waxa ay uga hadli la'yihiin. Halkaa waxaa ka muuqata Soomaalidu inay khasaare joogto oo inay lahayn wax labeena oo haddii xataa shaydaan ka adeego kala celin karaa. Su-aasha marka waxay tahay oo idaacadaha ka maqlayay, waa markii ugu horeysay ee dab qof la gubo. Aniga aragtidayda intaan xasuusanahay 91-kii markii dagaaladu ka qarxeen magaalada Muqdisho, intaa anigu garanayo dadka waa la gubay. Dadka waxaa la gelinayay fuustooyin saliid karkaraysa. Waxaan kaloo joogay iyadoo dadka inta la qabto iyagoo nool, marka reerkiisa la weydiiyo marba qayb la jaro isagoo nool. Waxaasoo dhan kama ay dhicin, waxay ka dhaceen Xamar, meel kale kama dhicin. Marka waxaa kaloo la ogaa ciidamadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inta ciidamo la qabtay Puntlandera oo u yimid inay dalka xasiliyaan iyo dowladnimada maanta lagu faanayo Soomaalidu ay leedahay, doorashaa dhacayso iyo madaxweynea jiro, jaakadaha la wada qabo, raggii Xamar keenay wiilashii inta lasoo qabtay oo dumar loo dhiibay jalaabiib wataa oo magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ku jiideen, wariyayaal weli nool inay duubeen isagoo dhahayaan "Walaalayaalo, walaalkiin baan ahay, ha igubina, ha idilina," oo dab iyo gaas lagu qabtay annagoo eegayna. Marka waxani waa wax soo socday. Waxaan ogeyn wiilkii layidhi gabadha ma geydid ee la jarjaray ee la gubay. Marka waa sunno ka bilaabatay Xamar in dadka la dilo, la bireeyo, la jarjaro, haddana la gubo, in dadka iyagoo nool saliid la geliyo, in dadka iyagoo nool masaamiir madaxa looga garaaco. Haddii xataa ay gobolada gaarto, waa sunno Xamar ka bilaabatay. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaalaha dadkan ha kala qaboojiyo, xaqana Allah ha tuso. Soomaalidu markaan lahaa waa layla yaabayay, waxay buuxiyeen shuruudihii naarta, kabiira min alkabaa'ir, in laysdilo sidaa foosha xun, weliba haddana laysu dilo iyadoo dhiigga bini aadanka oo dhanba uu xaaraam yahay in la daadiyo. Waxaa la isweydiinayaa marka, Shabeellada Hoose maxay u degi la'dahay? Maxaa la isugu haystaa? Aniga aragtidayda marka dadkan guuraya ee socda ee maalinba magaalo gelaya ee dagaalka ku qabsanaya ee diiday inay waxa iska ilaaliyaan insaanku leeyahay, ilaawey inay xisaab alla dambayso, diiday in ay xalaal cunaan, xalaal qowdato inay noqdaan, waxooda inay imaansadaan. Dadka reer Shabeellada Hoose waxaa gaar u noqday inay taladoodu caddaan weyday. Waa anay aragtidayda inay fikirkooda caddaan weysay, inay noqon waayeen dad waxa ay qabaan bannaanka la taagan oo bareerahooda caddaysta. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, idaacadaha waxay kasii daynayaan xataa koonfurta Soomaaliya laba reer baa dega.
Iyadoo Soomaalidii kala dafirayo. Waxaa daliil waa inay warkoodu ay caddeen reer Shabeellada Hoose. Baydhabaa la qabsaday hadda ka hor, Kismaayona waa la qabsaday. Waxaa looga soo saaray sandulle. Dadkii iska lahaabaa go'aan gaaray, banaankaa lasoo dhigay. Shabeellada Hoose maxaa loogu kala bixi waaya? Waa su'aal. Dadkan Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee diiday inay waxay leeyihiin keliya ku ekaadaan oo dadku naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda ka ammaan helo. Horta koonfurta Soomaaliya ma degaan, waana fikir qalad ah hadalka odhanaya koonfurta Soomaaliya degaan. Waa aniga fikirkayga. Waxa ay degaan koonfurta dhexe ee Soomaaliya. Mudugaa laga soo bilaaba ilaa Xamar. Koonfurta Soomaaliya 6 gobol weeye, shaqana kuma laha. Qofka wuxuu ku degi karaa Soomaalinimo 18-ka gobol oo Soomaaliyeed. Laakiin xabad iyo qajajac iyo dagaal iyo xoog iyo bililiqo cid meel ku degi kartaa aysan lahayn ma jirto. Marka reer Shabeellada Hoose waxaa la rabay inay u tashtaan sida gobolka Baay, magaalada Baydhabo iyo Kismaayo inta u tashteen looga soo saaray. 8 sanay haysteen magaalada Kismaayo, ka horna waa burburiyeen. 8 sano isku xigtana waxay u maamulayeen si dadban, iyagaa haystay, iyagoo la baxay isbahaysiga dooxada Jubba. Baydhabana waxay ay sameeyeen gaboodfalladay ka dhigeen waa la ogaa. Magaalooyin badan oo Soomaaliyeedna waa galeen oo aan waxaan dhibaato ahayn ay iska soo raacin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan dadka deegaanka iskale ee milkiilayaasha ah ee hantidooda lasoo uriyey ee lagu haysto inay inta Ilaahay ka xishoodaan oo baqaan oo naftooda u xishoodaan ay hantidooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda difaacdaan, si dadka hal mar loo kala dhammaado, qofkuna Soomaalinimo uu ku dego. Laakiin xoog 2025 inuu qofku kugu dilo waxaaga, Soomaaliya meelaha kale waa ka dhammaatay. Maxaan ku xejinayaa aragtidayda, maxaa ugu wacanoo dadkan saan u yeelayaan? Dadkani maxay u socdaan keligood sidii daad soo fatahay? Maxay u socdaan? Dadka hantidiisa maxaa ku saliday? Maxaa qof kale gacantiisa wax ku jira ku jeediyey ose iyagu lahayn? Anigu waxaan u arkaa horta Soomaaliya koonfurteeda dagaal kama dhicin, waa ana aragtidayda. Waxaa ka dhacay xasuuq iyo dowladdiiyo duntay iyo dadkii shacabkaayoo yaacaya. Dagaal waxaa la yidhahdaa markay ciidan iyo ciidan is hor fadhiyaan, sida gobolada waqooyi Goojacade iyo wixii ka dhaca. Laakiin magaalo dad rayida degan yahay marka dagaal ka qarxo oo dadka la laayo oo marba magaalo ciidamadu galaan, jabhaduhu galaan, ma ahan dagaal, waxaa la yidhaha maatalees. Dadka caynkaasa ilaa waxay socdeen Ilaahay intuu u gartay, meel walbana waa gubeen, ummaddana waxay ka galeen godob iyo dunuub aan dhammaan ilaa yowm alqiyaama. Anigu waxaan u malaynayaa cilladdu inay tahay dadka caynkaas ah, ummaddii Soomaaliyeed oo dad islaam oo Ilaahay yaqaan ah oo dad Soomaaliyeed ah oo wada xidid ah, markii waxaa kala gaaray iyadoo oon la fariisan, oon diintii islaamka iyo dhaqankii Soomaaligaba wax lagu kala qaadan, oo hantidii aan laysku celin, oo sidii gaboodfalladu u socdaan, ayaa dowlad korka looga keenay si aysan weligeed u degin oo isku disho. Dowlad markii korka laga keenay, dadkiina ay haystaan hantidii shacabka iyo hantidii qaranka, waxaa u soo baxday mar haddii intaan lagaaga sabray, inta kalena waa inaad ku darsataa. Waxay qabaan intooda badan in la socdo ilaa xuduudda Kenya soo celiso. Waxaan u jeednaa inay sheegteen magaalooyin badan oo Soomaaliyeed oo shaqo aysan ku lahayn. Marka cilladda meeshay ka jirtaa waa dowladnimada. In ay Soomaaliya dowlad noqotana, ta alla waa meesheeda cirkaa ka dhow. Waayo laba nin oo Soomaaliyeed oo midna leeyahay iddaa walaalow, midna uu leeyahay ku dayn maayo, hantidaadii horena haysto tu kalena raadinayo, si ay Soomaaliya maaragtay dowlad u noqotaa waa wax aada mustaxiil u ah. Marka anigu waxaan ku talinayaa dadkan Soomaaliyeed, dadkii hormuudka u ahaa ee labeenta u ahaa ee diin hadday yihiin hadday dhaqan yihiin, inay soo baxaan. Soomaaliya Meel waxay joogtaa adduunyada ay ka argagaxayso oo la yaaban tahay waxaa ka socda. Dowladnimaha joogtay dadka in la kala celiyo, xuquuqdooda loo kala qaado, shareecada islaamka la maro, cid walba ciday dulsaar ku tahay laga kiciyo, dhulkeedii u laabato oo meeshii Ilaahay dejiyey ku laabato. Haddii hadda aysan saas dhicin, waxaa imaanaysa dhiiguna inuu sidaan u daato, dadkuna sidaan fawaaxishka ah maaragtay isku dilo, oo dadku saa isku laayo oo laysnaco, kadibna ay imaato dadku inay diin la'aan kusoo baxaan, waxaan diin lahayn. Ilaa qofku markuu wax kasta banaysto, waxaa imaanaysaa qofka inuu cidlo kusoo dhaco, wax uu aaminsan yahay la garan waayo. Marka anigu waxaa kusoo gabagabeynayaa, Soomaalida culummadeeda waa inay muuqataa. Haddii ay muuqanaynin oo ay masaajidada keliya ku kooban yihiin iyo ka hadlayaan arrimo khaasana, inaanay dadka Soomaaliyeed lugoynin, ay u caddeeyaan inaanay culummo u hayn. Waayo anigu uma jeedo dadkan Soomaaliyeed labeentoodii uma jeedo, ma arko culummadoodii, dadkii dhaqanka oo gobta ah ma arko. Waxaan arkaa uun dad culimo wax qaasa ka hadlaysa iyo culimo dad sheeganaya oo mujrimiin u fidwoonaya ayaan aragnaa. Marka waxaad moodaa xataa diintii maaragtay in maaragtay ay dadku maaragtay kasii xuub siibanayaan. Aadna waa ku salaamayaa mar kale mar kale. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maaragtay maslaxaha dhex dhigo. Aad baan kuu salaamaya. Salaamullahi calaykum.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qola la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.